Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi.
Adiga ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asaga kuu sheegto, ma xil saaran tahay?
Maya, mudane guddoomiye, uma xil saarin. Waxaan isticmaalnay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Macalasaf, waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, laakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalintu waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan. Waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye, laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 mar aan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabno inay dhintaan. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu ma ihi nin takfiiriya, ma ihi nin raba waddankiisa inuu burburiyo. Waxaan wax u soo baranayay dhowr iyo 30 sano inaan waddankayga hogaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad military, waa maxkamad military.
Gaal iyo muslim waxaan
Ii ogolo marka hore shakhsi inaan ka jawaabo, mudane guddoomiye.
Okay.
Waxaan rabaa marka arrintaas inaan caddeeyaan rabaa, because waraysiga markaa ku jirtid iyo markaa maxkamad saaran tahay oo naftaada u saaran tahay waa laba shay oo kala duwan waay, isku mid maaha. Waraysiga markaan ku jiray, waryuhuna dan uu leeyahay, anna dan aan leeyahay. Hadda marka aan caddeeyo, marka maxkamadaha Soomaaliya maantay waxay wax ku xukumaan ama ay haystaan nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa, nidaamkii uu dejiyey ninkii gaalka ahaa 1961kii, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo qof Soomaaliya, mudan guddoomiye, uusan fahmi karin intooda badan. Waxaan daba soconnahay taas weeye, maahane guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya moo soconna. Annagu dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenana dadkaas maaha. Mudane guddoomiye, waxaan ahay nin siyaasiya Soomaaliya, rabo waddanka in uu xil ka qabto, u tartamaya waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, xisbi sameeyey. Waxaan rabaa waxa aan idhaahdo beritoole inaysan naga daba imaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal calculated ah oo nagu talagalay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba imaan kara ama qalad igu keeni kara. Waxaan aaminsanahay darajadaadu waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay. Ninku markuu uu u socdo inuu waddanka u tartamo ama xil u tartamo, markuu u socdo, waxaa la rabaa markaad soconayso ood bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kaleeto oon loo baahnayn. Marka, mudane guddoomiye, Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutacalima Soomaaliyeed, doonaya waddankiisa inuu hagaago, jecel waddankiisa iyo diintiisa.
Maxkamadda waxaa ka codsane?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaanay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.
Qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qof kasta oo goob fagaare ah ku ceebeeya ummadda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ama qaranka ama calanka waddanka ama astaanta ama xubnaha dastuuriga ah ama ciidamada qalabka sida ee qaranka, wuxuu u aqoonsan yahay inuu dembiil yahay qofkaas. Qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed intaba eedeysanaha ku xadgudbay.
Calankii waa aflagaadeeyey oo wuxuu yidhi calan gaaleed waay. Astaantii wuxuu yidhi kiristaannimaba ku taallaba, meel uga taallana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed shacabkiina waa aflagaadeeyey oo shacab gaala ah waa uu yidhi, dowladda Soomaaliyana gaalnimo ku tilmaamay. Eedeysanaha erey uu aad u adeegsadaa jirto oo ah dimuqraadiyadda waa gaalnimo. Horta ereyga dimuqraadiyad waxaan u naqaanaa dimuqraadiyad in xukunka shacabka loo celiyo, shacabkana ay dooran karaan ama doortaan shakhsiga ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo. Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas. Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ah? Ma aha gaalnimo. Eedeysanahan haddii dadkan uu gaalaysiinayo iyo dowladnimadan uu gaalaysiinayo uu doonayo inuu siyaasad ugu soo biiro oo kursi uu ku helo, taas waa gooni, laakiin gaalaysiin kursi laguma helo. Siyaasad hadduu rabo iyo inuu dastuur bedelo iyo inuu kursigaas ku fadhiisto, si kale u raadsan karaa mehe, asagoo dadka gaalaysiinayo siyaasad raadsanaya, horta waa ka qaldantaa baashaas. Mudane guddoomiye, eedeysanahan inuu idaacad soo fadhiisto, maqal iyo muuqaal baraha bulshadana lagu faafiyo asagoo taageerayo argagixiso, xeerkeena muxuu ka qabaa? Qodobka 320 iyo 321 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ku boorin dembi ama ku boorin in sharciga laga hor yimaado. Sida maxkamadda markaa u soo gudbiya caddaynta eedeysanahan xisbiga uu dhistay aas-aaskeeda ku qoran, waxaa laga arki karaa in inta xisbigiisa ku bayraysaba, inta baraha bulshada kaga xiran, intaasba wuxuu ku booriyey inay sharciga ka hor yimaadaan dadweynaha Soomaaliya. Intaas 33daas aheen gaalnimo ay u aqoonsadaan iyo argagixisadaba. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba argagixisada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin intaa ayaga ka ahayn inay gaalo yihiin ay aaminsan yihiin. Macnaha shacabka Soomaaliyeed, dowladdeed, waxa dhan gaalo inay yihiin. Si lamida Taakeeyana waa sidaas oo kale. Asaga iyo xisbigiisa intaa ka ahayn wuxuu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Maxay isdhaamaan? Wax ay isdhaamaan ma laha. Argagixisada la sheegaya macnaha Al-Shabaab keliya maaha. Taakeeya xisbigiisana waa la mid, waa urur asaga magacaawada jeebkiisa ah oo dadka Soomaaliyeed ku gaalaysiinayo. Hadda maxkamadda dhowr jeer ay ugu celisay ee tiri qaraxii Zoobe maxaa ka aaminsan tahay? Saddex jeer camal waa isbedelaa. Ugu dambeyn wuxuu ku soo adkaystay 97% inta ka soo hartay gaalo waa gaalada. Aaw tirakoobka uu ku soo sameeyey? Aaw, ma jirto wax tirakoob uu ku soo sameeyey. Asagaa dadka jeebkiisa ka gaalaysiinaya, asagaa ka islaaminayo inuu gacanta ku hayo macnaha diintii oo kale ama qol asaga uu leeyahay ee too kale. Mudane guddoomiye, eedeysanahan laguma sii dhex deyn karo shacabka Soomaaliyeed. Khatar uu ku yahay wallah, sababtoo ah in qof walba Soomaali oo dhan, 20 milyan ka badan waa Soomaali, qof walba inuu idaacad soo fadhiisto wuu dhihi karaa hebel iyo hebel gaalo waay, hebel iyo hebel gaalo waay. Laakiin dadkaasi caqligay leeyihiin, diinta waxbay ka barteen, sharcigana waxbay ka barteen. Eedeysanahan asagoo hadda dhahayo PhD iyo masterida ahay ayuu haddana gaalaysiinaya ummadda Soomaaliyeed, waalidkiisa uu gaalaysiinayaa, cid uu uga asxaanfalayo ma lahan. Kursi aan ku raadsana ku leeyahay, haddana in dastuurka aan wax ka bedeli karaa rabaa uu ku leeyahay. Mudan guddoomiye, eedeysanahan haddii hadda lagu sii dhex daayo bulshada, inta uu fidneynayaa ka daran, khatarta uu soo wadaana ka daran. Laguma sii dhex dayn karo bulshada Soomaaliyeed. In laga takooro u baahan yahay. Mudan guddoomiye, waa 60 jir, inuu cibaadaysto oo allihiisa u dhowaadaa la rabay, laakiin inuu dadka fidneeyo oo gaalaysiiyo ayuu ku biishubtay gabagabadiisa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii ku qornaa kiiskan oo si waadax u caddeeyey faldembiyeedkan eedeysanaha intii aan la hor keenin maxkamadda darajada koowaad uu geystay, iyo markii maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay uu haddana ku ceshaday, shan waraysi oo kale sii dhiibay oo dadka uu ku gaalaysiinayo. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay muuqaaladii hore uu u duubay oo ummadda Soomaaliyeed ku gaalaysiiyey, qaraxyadii shabaabka uu ku taageerayey, shabaabka dagaaladooda uu ku taageerayey, bacdamaa aan maxkamadda hor keenay muuqaaladii dambe si la mid ah haddana uu ugu laabtay dembiyadii oo kale, isagoo xukunkii dhammaysanoo hal bil aan ka soo wareeganin, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax oo clear sida qoraxda oo kale uu u cad yahay in eedeysanahan uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed, mar walbana uu gaalaysiiyey oo caadayste ka noqday. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, weliba si xushmad looga codsanayaa, in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta uu mudan yahay ee ku xusan qodobada lixaad, 12aad, 13aad iyo 19aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Ciqaabaha ku qoran Afarta qodob ee aan ku soo eedeynay marka laisku daro, eedeysanaan ugu dambeyn lagu xukumo, markay maxkamadda u naxariisto, xabsi daa'im lagu xukumo, ummadda laga haayo inta cimrigiisa ka dhiman, bacdamaa uusan wanaag bannaankaan la imaanaynay, gaalaysiin iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, nin walba gaal asaga uu ku tilmaamo, uusan bannaanka inuu intaas layla yimaado maahe wax nabad ah uun waddanka kusoo kordhinayn. Waxaa codsanaya in ummadda laga qabto, xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.